Muuse Juudaan nimankii Habar Jecle oo uu dabka ku guray oo fadalkoodu geelu ka cabay, geelu waa Qorilugud. Muuse Juudaan iyo Geeya Shaaximan iyo Salebaan Abilahab waxay yidhahdeen Habar Jecloy dagaalka galoo Dhulbahante waxa weeye dagaalkii idinkaan idinku wareejinay Qorilugud iyo nimankii Habar Jeclo baan ku yidhi dukum daakum baa laga dhigay. Xasan Dhiiqo oo war saxaafadeedu maanta soo saaray sidii caadada ahayd yidhi qof kasta oo muwaadin ah haddii uu waxado waa dembiile, qofka madaxda ah iyo siyaasiyiintuna hadday waxadaan sida anigoo kale oo ubadkayga iyo caruurahayga iyo oryahayga hantida aan siiyo waa xalaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kastaad joogtaan baa Ilahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka oo in maanta isku dultaagayno saddex qodob. Qodobka ugu horeeya, nimankii Habar Jeclo Muuse Juudaan iyo Saleebaan Abilahab iyo Inakaahingeeye Shaaximan habeen saddexaad waxay ku shireen gurigii Morgan. Afkaa la iskashaday. Nimankii Habar Jeclaa loo yeeray. Horta Geeye Shaaximan iyo Abilahab waa laba cawaan oon caqli iyo garasho iyo dadnimo midna aan lahayn. Nimankii Habar Jeclo ugu yeedheen, Habar Jecloy Dhulbahante la dagaalamo, dagaalka nagala wareega, culays badan baa Gooja Cadda naga haysto, waxa weeye xaaladdaa nagu xune, nimanka idinku la dagaalamo, furin kale aynu furno, Habar Jecloy waxa weeye dagaalka galaa layidhi. Nimankii Habar Jeclo oo markii horeba Muuse Juudaan ugu bootayn jiray, wallaahi haddaan hubkayga qaato Dhulbahanta iyo Harti waa idin liqayaa. Nimankii Habar Jeclo iyagoon dheg la qabta lahayn bay muufadiis ku soo gureen. Maxaa ka dhacay? Qorilugud iyo Maygaagle iyo waxa weeye dhulkii Habar Jecle degi jirtay maanta nafar ma jooga baan kuuri, nafar makaan baabaay baa laga dhigay. Nimankii ay soo direen Muuse Juudaan iyo Abilahab iyo Geeya Shaaximan, bal waxaa halkaa ka dhacay ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay waa ku socotaa. Bal meeshaa waxaa fadal ka dhacaya bal ila daawada. Niman dagaal diyaar u ah oo meel ay u soo maraan la oo Ilaahay oo Rabbiyow bal may meel kale ka bilaabata taagan oo reer Hawda, nimankii reer Hawd ee Khaalid iyo Hayaag iyo Hagar iyo Caligeri iyo Qayaad lahaayoo Hawd iska waxa weeye cid ay ku kacaan la baa Muuse Juudaan yidhi nimanka Habar Jeclo gala oo waxa weeye halkaa furin, waxa weeye Qorilugud furin ka bilaabo, halkaa daandaansada. Maxay dhashay? Kabtaydii meeday bay dhashay, fadalkoodaa geelu ka cabay. Nimankii Habar Jeclo ee Qorilugud nabadda isaga deganaa iyo Caynaba caawo meel ay u hoydaan iyo si ay u hoydaan iyo meel ay ku gabadaan bay leeyihiin. Wax allaaliyo wax huboo gacanta ugu jiraana ma jiraan. Waxay ciidan iyo tamar iyo calaf iyo ciidan hayeenna godkii Gooja Cadday Habar Jeclo kusoo gurto. Muuse Juudaan waxa weeye reer tolkii iyo Habar Awal iyo Sacad Muuse dhabarka dambe uu marsaday, dhabarka dambe Habar Jeclo buu soo taqadimay. Laakiin nin oday ah oo Habar Jeclo ah oo Habar Jeclo la hadlaya, horta ninkaa caqli badan oo Habar Jeclo anugu ma arag, wallaahi bilaahi waa nin caqli badan. Warbal ninkaa odaygaa ila dhegeysta, nimankaas siduu u waaninayo oo runta ugu sheegayo. War tamar ma lihidin buu yidhi, oo ciidan ma haysataan, oo hub ma haysataan, oo waxaad ciidan iyo calaf hayseen Gooja Caddaad geliseen, maxaa Dhulbahanta idin geeyey? Dhulbahanta waa kala qaybsamaa Habar Jeclooy, laakiin idinku ma kala qaybsantaan buu leeyahy. Anigu ma odhane, oday Habar Jeclaa ah oo waxa weeye suldaan ah baa yidhi, bel la dhegeysta.
Dhulbahantena adeerow 1000 jeer buu kala qaybsamayaa, 1000 jeer. Waynu ognahay, hub ma haysano, wax allaale waxaynu lahayn wata Gooj Caddaa yaalin. Maxaa raggani ku dagaalamaya? Bal maxaad sulamada way ku maranaysaa? Hub ma haysatid. 10kii nin nin baa qori sita, qoriguna maagasiinkuma buuxo, waynu sogna. 10ka nin ee Dhulbahante gurigooda jooga 10kuba BKM bay sitaa. Miyaan in lagu jebiyo oo aad baaba'do meesha loogu talagelay?
Ninkaasi xaqiiqadu u sheegay reer tolkii, war hub ma haysataan oo 10kii nin nin baa qorisita buu yahay Habar Jecloy.
Waxaad ciidan iyo calaf hayseenna Gooja Caddaad geysin. Dhulbahantana tobankii iska daa, hartiga kale, hartiga kale halkaa iska dhig, Dhulbahantaha kale halkaa iska dhig. Nimankaa reer Haw, 10kii nin ee Dhulbahante ee reer Hawda ee meel taagan 10 BKM bay sitaan. War maxaad ku dagaalamaysaan buu yidhi. Daraatii ka horreysay waad ogeydeen Faysal Cabdi Bootaankii waxaa weeye dhabarka biruu kaga jireen ee aanu Gooja Cadde kusoo cadaabnay inuu Caynimo tagay, nimanka Habar Jeclo hor carareen. Waa kugu seexannaa, waa kugu diirsannaa, habeenkii adaanu kugu hurudnaa, waa kugu shaqaysannaa, haddaad adigu noolayn ma noolaaneen. Bal maanta dee noolaada wataas. Maanta Qorulugud iyo Caynaba soo idinku edab darro iyo fataalnimo iyo doqonnimo tii ugu dambeysay. Waxa weeye Muuse Juudaan intuu idin soo faray ma idin soo gelin Habar Jecloy. Wallaahi waa taasoo abadaa baan ku idin Caynabana sii fadhiin, Qorulugudna sii fadhiin. Qorilugud kaba qaxdee, Caynaba inoo ballana sii fadhiya Caynabo. Waa taasoo abada ah. Gardarrada iyo edab darrada iyo doqoniinada dadku, qofku waa inuu caqli leeyihi. War qof aadan iska celin karin oo tabar aadan u hayn af kale lama galo. Akaa maanta fadalkiinuu geelu ka cabay, soo ma aragtid? Qorilugud qof ma jooga caawa, qof kuma noola baan kuri, waa laga qaxay. Horaana idinku sheegay, magaalo laga qaxo, magaalo laga qaxay leedahay. Idinka intaasaa idinku dhaafaya. Muuse Juudaan iyo Salebaan Abilahabow iyo Geeya Shaaximanow ama Qorilugud ciidankeena, wax allaale iyo wax meel allaale meesha 10 nin ku urursaanba, ballan Ilaahay waxaan ugu qaaday inaan daanka gashadaanku cid kaleba iyadoo aana soo gaarin. Wiilashii Khaalid iyo waxa weeye Hayaag iyo Reer Hagar iyo Caligeri iyo waxa weeye Qayaad baa cagta marisay. Nimankii reer Hawd baa cagta, reer Nugaaleedba ma soo gaarin, Dhulbahantihii barh baanba soo gaarin nimankaa soo dirtay Habar Jeclo. Idinka intaasaa idinkaga gudbaya. Waxaan u gudbayaa shirkii shalay Xasan Dhiiqo uu isugu yeeray siyaasiyiinta saamileyda siyaasadda. Saamileyda balyaa u qaybiyey, balyaa qarankan Soomaaliyeed 40 nin ee daalimiinta siyaasiyiinta u qaybiyey saamileyda siyaasadda iyo shirka wadatashiga saamileyda siyaasadda. Ninkii Cabdiweli Gaas ahaa iyo Cumar Cabdirashiid xoogaa yar bay qaateen. Horta xoogaa yar baa loo dhiibay, hanaf yar bay qaateen. Waa niman caqli badan. Meeshii markii la tegey oo shirkii bilowday, xagga iyo xagga eegeen Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas, mise wax Daarood Ismaaciil reerkii la oran jiray sheegta labadoodaa jooga. Waxay yidhaahdeen: "Oryaaha Cabdiweli, may maqlaysaa? Haa. Cumar, may maqli? Haa. Haddaynu meeshaa wax waxaa weeye masiirka ummadda Soomaaliyeed aynu goyno, horta kursi dambe iyo wax dambe oo laynaga dhegeysanayaa iyo Daarood Ismaaciil dambe oo ina dhegeysanayaa wallaahi baanay u jirin iyo bilaahi talaahi. Haye, maxaynu samaynaa?" Cabdiweli waa soo booda, wuxuu yidhi: "Lacag waa cunis, qadiyaduna halkeedii ka rogoo laba saar." Shirkii markii la fadhiistay, ninkani nimanka wuxuu ugu yeedhay inay wuxa uu soo malmaluuqday u saxeexaan, si hadhow beri ka maalin uu u yidhaahdo: "Aniga dee labadii ra-iisul wasaare iyo madaxweynihii hore Puntland baaba ila joogay," oo halkaa taytal iyo magaraysaa buuq uu ka samaysto. Waxay dheheen: "Soo dhowow. Horta madaxweyne ku-xigeen wax la yidhahdaa ma jiro," bay dheheen. "Yaa," buu yidhi, "sanadku darsha asaana ma jirto." Aryaxaa tiri halkaa markay giraantu buturinaysay, waxay Cumar yidhi: "Laba xisbi oo dambe oo waxa weeye laba xisbi oo dalku yeelanayaan ma jirto, xisbiyadu laba laba waa ka badanayaan, saddex iyo afar bay gaadhayaan." Odaygii hambirigaa loo jiitay. Aryaxaad ka wadaan buu yidhi, waaba heshiine. Waxay dheheen: "Lacag waa cunus." Haye, qadiyaduna waa halkeedii. Lacag waa cunus, xoolahan adigu maad lahayn aad noo soo dirtay, koontada noogu jira maanta, qadiyaduna waa halkeedii. Dee daraad waa ti la isku galgashay, waad ogeydeen. Shalay kaba dambaystii bay ahayd, guntiga gabagabadii. Wuxuu yidhi: "Baarlamaankaa dhexgeyna." Waa ka ra-iisul wasaare u yeelay. Sawirkaa waad arkaysaan, magaloodka halkaasuu taagan yihi, soo ma aragtaan? Maxbuus Xamse Maxbuus waa kaa halkaa taagan. Cumar Cabdirashiid iyo Xamse Maxbuus baa labada dhinac taagan, madaxweynihiina dhexdu ku jiraa, guddoomiyihii baarlamaanka iyo guddoomiyihii aqalka sare dhinac ka xiga iyo guddoomiyihii hore. Meeshii la rabay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare afartaas inay saa u fadhiistaan, maxbuuskii kor baa la taagay. Ninkan ra-iisul wasaaraha lagu sheegaya magaloodka ee magacuyaalka, waxyaalaha lagu dagaalamaya Xasan Dhiiqo ku dagaalamayo, doonayo inuu ka marsado saamileyda nimanka lagu magacaabay tuugada, waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro, madaxweyne ku-xigeen la sameeyo. Waa taagan yihin. Xitaa shalay waxaa la garaacay Kii brotocoolka ina Jimcaale la socon jiray isaga naasaha laga garaac. Cayaartu markay halkaa marayso, wuxuu yidhi baarlamaankaan geynaya aniyo anigu waxa weeye waxba idinka fahmi maayo. Waxaa la yidhi waayahay, haddaba shir saxaafadeed aynu wada qaban. Wuxuu yidhi maxaa shir saxaafadeed qabataan? Minaya dadku isku title maaha. Ma Jawaari baan Aadan Madoobe dhinac fadhiisiiyaa? Haye, maanoo madaxweynaha baa Sheekh Shariif oo madaxweyne hore ah dhinac fadhiistaa? Haye, ma Rooblo madax ra'iisul wasaare hore ah Rooblabahana weeye baan Xamse Maxbuus dhinac fadhiisiiyaa? War waaye, maxaa noogu yeedhay? Maya, dad ujeedan lahaa, ujeedadiina waa idinka waayey. Ma saasaa inuu kala kaxay? Ilaa iyo hadda shirkii wax ka soo baxay iska daayay, laba qof oo ka wada hadlay miyaad aragteen? Waa maya. Ka rago laba saar wixii hore buu yidhi waa wacudaa. Xasan Dhiiqo maanta wuxuu ka istaagay localkiisii, meeshii localkiisii yaraa dee uu waxa weeye afarta uu waxa weeye isaga la cambuulaysta. Waxa weeye meeshuu masaajid ku tilmaami jiray, masaajidka Ilaahay ku sheegi jiray, masaajid maaha meeshii, waa local madaxtooyada ku yaale, iyo afartii la cambuulaysan jirtay buu khudbad u qabtay. Maanta wuxuu soo saaray digreeto Xasan Dhiiqo. Digreetada waxaa ku saxiixan waxa weeye localka dhexdiisu ka leeyihi. Xitaa digreeto qoraal la arki jiray, tani waa mid afka. Muwaadin kasta oo shacaba haddii qof ehelkiisa ay hantida qaranka dhacaan, waynay gacan bira ku qabtaan, waynay ka celiyaan. Waa wixii shacaba, wixii siyaasadda oo isaga iyo wixii lamida kuma jiraan xisaabta. Sababto hadda ka hor waatuu yidhi madaxweyne kasta iyo ra'iisul wasaare kasta iyo siyaasi kasta waxaan u sheegaa inuu igaartiisa iyo igaarkiisa iyo igaarku abtiga u yahay, igaartu abtiga u yahayba inuu waxa weeye xoolaha qaranka siiyo waa caadi. Waatuu af buuxa kala haadee ilaa anu ka samayn maayo. Maantana wuxuu yidhi qof kasta oo muwaadin ah oo shacab ah haddii qof ehelkiisa ah hanti dhaco, waa inuu sheegaa gacan bira ku qabtaa. Laakiin madaxweynaha iyo dhashiisa iyo dadkiisu kuma jiraan. Waxaana caddayn idinku filan, caddayntan idin haya barta ila dhegeysta, ila dhegeysta. Beelno markhaatigiisa nin dhintay nin dheer buu ka dhigay. Ila dhegeysta, waa kan.
Muwaadinka caadiga ah ee wiilkiisa, mid walaalkiisa, midkuu adeerku u yahay, midkuu abtiga u yahay oo arkaayo ee dhowr boqoloo dollar mishaarkiisa uu yahay, laakiin daara dhisanaayo oo arkaayo, inuu la hadlaa ku waajib ah. Maxaa la yidhi? Munkarka jooji, gacanta ku jooji, maxaan ku radaa, carabka ku jooji.
Waa maqlaysaan. Qof kasta oo muwaadina buu yidhi oo waxa weeye igaarkiisa iyo walaalkii iyo wiilku abtiga u yahay iyo gabadhu adeerka u yahay ay hantida qaranka dhacdo, waa inuu gacan bira ku qabtaa. Haddaba Xasan Dhiiqo ayaa qabanaya. Xasan Dhiiqo hantidii qaranka iska daaya, mashaariicdii dalka oo dhan waxaa haysta xaasaskiisa, wiilku abtiga u yahay, gabadhiisa, wiilkiisa. Caddayn baan idiin hayaa, bar haddaan anigu been sheegayo waa soo baadhi kartaa daawaday. Xasan Dhiiqo wuxuu inoo sheegay inaan hantida qaranka la qaadan, laakiin waxaan rabaa inaan idin tuso oo idiin sheego inta waxa weeye ubadkiisa iyo xaasaskiisa iyo kuwa abtiga iyo adeerka u yahay hantida qaranka meelaha ugu dhaqaalaha badan iyo mashaariicda ugu badan in naagihiisa iyo xaasaskiisa iyo caruurihiisa iyo kuwa abtiga u yahay ay haystaan. Kow, Jihaan Xasan Sheikh waa gabadha arrimaha dibadda qaabilsanta, wasiirka arrimaha dibadda magacyaalka ah, gabadha booskiisa gashay. Waxay qaabilsan tahay Jihaan Xasan Sheikh wax allaale iyo wixii lacaga oo safaaradaha ka soo galo dowladuhu ay bixiyaan oo dhan si toosa koontada waxay ugu soo dhacdaa Jihaan Xasan Sheikh. Bal hadda eegi dowladahan caalamka aynu safaaradaha ku leenahay, lacagooyi waxbay bixbixiyaan, maadaama dowladda iska burburo dad baaba'ay nahay, yaa alle waxsiiye, maadaama labada gacmood ina kala dheer yihiin, midigtu iyo bidixdu, midigtu ina dheer tahay, keen keen saynu lahayn, xoogaa lacagay dadka siiyaan. Jihaan Xasan Sheikh bay kusoo dhacdaa. Waxay qaabilsan tahay wixii arrimaha dibadda iyo safaaradaha lacagaha ka yimaado dhan koontada ku dhacdaa. Waa Jihaan Xasan Sheikh. Cabdiqani Xasan Sheikh wuxuu qaabilsan yahay oo haystaa mashruuca qaadka. Ma ogeydan qaadka midoogana soo furay xilligii Xasan Dhiiqo? Eegey, u qaabilsanaha arrimaha mashaariicda qaadka iyo lacagaha, eegey, waxa qaabilsan oo injo-oogaa la siiyey oo mashruuca qaadka ee daroogadaa qaatay Xasan Sheikh wiilkiisa Cabdiqani Sheekh Maxamuud, Cabdiqani Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiqani Xasan Sheikh waxaa usii dheer mashruuca dhoofinta biraha. Wax allaaliyo wixii bir ah oo dhan dalka waxaa ka dhoofiya Xasan, waxa weye Cabdiqani Xasan Sheikh. Waa Jihaan Xasan Sheikh iyo Cabdiqani Xasan Sheikh. Midna qaadkii biraha iyo duugu haystaa, midna dhaqaalaha safaaradahoo dhan baa koonteeda kusoo dhaca. Tuug maaha, nahaab maaha, Ilaahay kamuu furan, laysma gaarinay kaadiyo. Xuseen Sheekh Maxamuud Waa walaalkii, waa ninkii berigii haysan jiray airportka iyo basaska iyo dadka dee khasab ilaa iyo hadda Muqdisho dadka laga qaada. Saa airportka haddaa uga degtid, $15 baa bixinaysaa iyo $20 basaska Xasan Sheekh Maxamuud baa raacaysaa, walaalkii Xuseen Sheekh Maxamuud. Banaanka haddaa soo baxaynana bajaaj oo $2 bay kugu qaadaysaa, waxa weeye suuqa bartankiisa kugu geynaysaa. Wuxuu haystaa Xuseen Sheekh Maxamuud taarikooyinka oo dhan, mashruuca taarikooyinka oo dhan ninka haysta weeye, waana walaalkii. Ayuha daal, yaa mujrim, yaa Xasan Dhiiqo, eege ma xishoode. Waxaa intaa dheer, xaaskiisa Qamar waxay haysataa duulimaadka Alcarabi oo dhan, iyadaa haysata, waa xaaskiisii. Xaaskiisa labaad Saare Indhayare waxay haysataa Fly Imaaraad iyaduna. Labada xaas waxay haystaan oo haddana ay wadaag ku yihiin, wadaag qandaraaska saadka ciidamada iyo qorshayntooda, saadka ciidamada oo dhan Soomaaliya labadiisa xaas baa haysta, Qamar iyo Sahro baa kala haysta. Laba falay, laba diyaaradoodna waa kala haystaanoo mid walba goonideeda ugu duusho. Saadka ciidanka oo dhan iyo qorshayntooda iyo cunadooda iyo naqnaqooda oo dhanna labada islaamood baa haysta. Markaasu wuxuu ku leeyahay muwaadin kasta waa inuu walaalkii soo qabtaa, dhowr boqol oo dollaraas qaataa, asuu guri dhisaha waa in la soo qabtaa. Alla ku soo qabay, adigaa ku soo qabanaya Xasan Dhiiqoy. Gabadhuu soddonka u yahay waa ergeyga baanka adduunka, waa gabadhuu soddonka u yahay waxay haysataa waa ergeyga baananka adduunka iyo lacagaha iyo qamshax qamshaxda iyo cuncunka iyo galgalka baan ku uri. Gabadhaasaa ergey u ah. Ergeyga waa maku soo daray beri dhaxas xataa waxaan maqlayay ergeyga qulqulka hubka ma biyaa hubka qulqulaya Soomaaliya yaallaa muxuu yahay? Waa ergeyga baananka adduunka iyo cuncunka iyo gunooyinka iyo qamshax qamshaxda iyo naqnaqa. Eegey waa gabadhu soddonka u yahay. Kaasaa wuxuuna leeyahay Ilaahay ha laga boqo. Waxaan maqli jiray Yuhuudda inta ku nabta nebiga kaaga horeysa. Ku soco. Wiilka Nuurta Shiikh ayeyada u tahay, Nuurta Shiikh baa ayeeye u ah, waa agaasime ku-xigeenka migrationka Soomaaliya. Bal hadda eegi, waa yahay wiilku abtiga u yahay waa ergeyga hee ilaha caafimaadka iyo waxa weeye mashaariicda caafimaadka ahna, macnaha agaasimaha wasaaradda, agaasimaha caafimaadka madaxtooyada. Waa wiilku abtiga u yahay, waa wiilku abtiga u ahaa, waa kii waawaha u ahaa oo Nuurto Shiikh ayeyda u ahayd, waa gabadhu sodoga u ahaa, waa xaasaskiisii, waa minyaradii iyo minweyntii, waa curadkiisii iyo curad ku-xigeenkiisii, waa gabadhiisii, waa eedadii, waa walaalkii. Dalkaasaa u boobaysid, iimaan laawe. Yaad u sheegaysaa marka waxan yaad u sheegaysaa u wadaa? Ninkan anuu horaa idinku sheegay, ninkan waa dhimirka dee, ninkani waa dhimir baan ku yiri. Ilaahu hadduu ninkaasi miyir qabo, iimaan la-idii baa intay ka midda kale. Ma waxay idinla tahay xaaraantan iyo xoolo ummadeed oo saa loo laqayo? Agoon baa ku jira, miskiin baa ku jira, mayeedhaan baa ku jira, hooyaa ku jirta, goblan baa ku jira, midaan waxba haysan baa ku jira, qaar baa ku jira ducadooda hadday gacmaha saa u taagaan dib loo soo celinay. Ma waxay la tahay caafimaad lagu cunayo? Wuxuu yidhi rabbow ku caynshaa iyo anu ku cabsho mooyaane walaa caafimaad kuma fadhiyid. Cali oo Buuhoodle walle xoolo dadweyne nin cunay oo xaq bini aadan cunay oo xaq muslim cunay oo xaq yatiin cunay, walle adduun baanu ku raaraaqnay, aakhirana naar baa u taal. Xasan waa waalan yahay. Wow, lookaalku ka dhexleeyay muwaadin kasta waa inuu xaqa dadka celiyaa. Adigu dadka xoolahooda celi, iimaanka Alle kaa qaadi. Xasan Dhiiqo ma xishoode. Eegey, war sii sheergaraya barnaamijka walaalka Cabditax Boodhe, barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka idileh. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya warsan nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.